Raxiim. Tallaabooyinka horseeda ganacsigaagu suu noqdo mid guuleysta, waxaa jira tallaabo u aasaasa inuu ganacsigaagu noqdo mid midho dhala. Waxa ugu horeysa oo loo baahan yahay waxa weeyaan marka horeysa in aad qorshayso waa maxay fikradda ganacsigaagu. Fikraddani miyay tahay mid hal abuur leh? Miyay tahay waxa weeyaan mid ka duwan waxa suuqa lagu hayo? Fikraddu waa inay noqotaa mid problem xalinaysa. Fikrad kasta oo aad samaynaysaa waa inay noqotaa mid problem xalinaysa, laakiin qasab ma aha mid aan problem xalinayn oo cusub oo aad u aragtay inay faa'iido keeni karto in la sameeyo. Laakiin fikradda problem xalinaysa way ka guuleysi badan tahay fikradda kale ee aan problemka xalinayn. Waxaa kaloo asaasiya iyadana fikraddaas inay noqoto mid lasii waxa weye ballaadhin karo oo ganacsiyo kale laga sii samayn karo, branchyo kale laga samayn karo, oo faa'iido waxa weeyaan u gaarsiin karta bulshooyin fara badan oo suuqeedana iyadana waxa weeye suuqeeda leh. Waxaa kaloo muhiima dee fikraddan aad keenaysaa inay noqoto mid faa'iido laga samayn karo. Qiimahan aad doonaysa inaad wax ku iibisaa inuu noqdo mid ay dadku awoodayaan, isla markaana waxa weeye uu yahay mid adigu aad ka samayn karto faa'iido ganacsi haddaad ganacsigu tala gashay. Waxyaabaha asaasigu ah fikraddaas iyadana waxa muhiima waa inay noqotaa mid aan si fudud waxa weeyaan loo copy garay karin ama suuqeeda aan si fudud cid kastaba aanay usoo geli karin. Fikraddu hadday tahay mid qof kastaba uu fulin karo, waxa weeyaan waxay keensanaysaa dee in suuqii markiiba adigoon ganacsigaaga guuleysan markiiba waxa weeyaan suuqii lasoo galo. Marka aad hubiso fikraddaas inay tahay tii ku habboonayd, isla markaana mid shaqaynaysa oo qodobada ugu horeeya aad kasoo eegtay, waa inaad samaysaa iyadana daraasad dhamaystiran. Daraasadda waxaad ku eegeysaa oo ugu horeeya, horta adigu ma tahay qofkii fulin lahaa fikraddan ganacsi? Waxaa jira fikrado ganacsi oo problem xalinaya, laakiin adigu aanad ku habboonayn. Aqoonteedii baanad lahayn, ma khibradeedii baanad lahayn, ma waqtigii baanad u hayn. Marka daraasadda waxa ugu horeeya loo baahan in la eega waxa weeye: anigu ma ahay qofkii ku habboonaa ee shaqadan waxa weeyaan fulin karayay? Waxaa kaloo muhiima daraasaddaas inay eegto fikraddani ma samaynaysaa suuq ma leedahay? Oo waxaa laga yaabaa iyadoo mushkilad xalinaysa, laakiin suuqeedu inuu aada u kooban yahay, isla markaana aan loo bedeli karin business weyn oo waxa weeyaan lasii wadi karo. Waxaa muhiima daraasaddaas inaad ku eegto miyay jiraan cid kale oo suuqa hore ugu jirtay? Dadkaas maxaad kaga duwantay? Waxay hore u hayeen waxa ka duwan ayaad keenaysaa ayaad suuqa keenaysaa muxuu yahay? Marka iyadana waa inaad daraasaddaa samaysaa. Maxaad kaga fiicnaanaysaa qiimaha ay wax ku bixinayaan? Maxaad kaga duwanaanaysaa siday wax u qabtaan adeega? Maxaad soo kordhin karaysaa? Sidoo kale daraasad waa inaad ka samaysaa waxaan faa'iida ma laga samayn karaa businesskan? Miyuu faa'iidaad ka samayn kartaa? Lacag intee leeg baa laga samayn karaa? And so on. Waa inaad daraasaddaa ku ogaataa macaamiisha ama customerska ay yeelan karo ganacsiga noocaasi intee bay baaxadoodu leeg tahay, areadee bay ku nool yihiin, dakhligooda muxuu yahay, and so on. Intaa markaad hubiso aad ku qanacdo fikraddii, isla markaana aad ku qanacdo waxa weye daraasadii aad samaysay inay tahay mid lagu socon karo, waa inaad qorshihii samaysaa. Qorshaha waxa ugu horeeya istaraatiijiyadii aad ku howlgelaysay inaad samaysato. Waxa weeyaan suuqii aad analyse garaysay ee aad tiri suuqaasaan gelaya, sidee baad u qabsan kartaa? Sidee baad adeeg waxa weeyaan dadkii qanciya aad u keeni kartaa? Sidee baad waxa weeye competitorska ama dadkii kale ee shirkadihii kale meesha ka jiray kula tartamayay, sidee baad u keeni kartaa afkaartii ka duwantoodii oo isla markaa ku hanato macaamiil kala duwan? Isla markaana waa inaad qorshaysaa waqtiga ay tahay istaraatiijiyadan inaad fuliso. Waxaa daraasadaas iyo qorshaha kadib iyadana muhiima dee mashruucan wuxuu u baahanayaa lacag. Lacagta markaa halkaad ka keenaysaa? Ma adigii baa lacagtii haysta oo resourcekaagii baad ka haysataa, lacag baad haysataa aad mashruucan ku fulinayso? Ma familkaad la kaashanaysaa? Ma waxa weeyaan cid kale oo asxaab kale ah ayaad la raadsanaysaa? Badanaa businessku marka uu waxa weeye cusub yahay way adagta qofku inuu maalgelin helo, sida bangiyada oo kale, haddii aanay jirin matalan dowladda oo kale inuu deeq ka helaya. Marka inta ugu badan businesska qofku wuxuu ku aasaasaa hanti isagu leeyahay ama asxaabtiisa uu kasoo qaatay ama dad kale oo shuraa kala noqon doona uu waxa weeyaan uu ka keeno. Qeybta ugu dambeeya waxa weeyaan mashruuc business markaad aasaas lafdhabar u ah waa dadka ka shaqeynaya mashruucan. Dadka kaala shaqeynaya mashruucani aad iyo aad iyo aad iyo aad bay lafdhabar ugu yihiin inuu mashruucaasi noqdo mid guuleysta iyo inuu noqdo mid fashilma. Markaas sidee baad u heli kartaa tiimkii kula jaan qaadi lahaa, isla markaana gaadhsiin lahaa mashruucan meel uu guuleysto? Qeybtaasi waxa weeyaan sideed u aasaasi kartaa mashruuc ganacsi oo waxa weeyaan faa'iido leh.